Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khiyaarteeda sharafta leh, waxaan rabaa caawa warkaan inaa isgaarsiisiin. War kaftana maahan, war cayaarana ma ahan, waa war dhiladiisa wata oo maaragtay aan rabo inaan gudbiyo oona u gudbiyo ciidamada jooga Ceeldheer iyo Xarardheere. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya warkaan inuusan cayaar kula noqon oo aa gudbisid. Anigu marmarkaan oo kale ma ahan waraan iska tabanayo, warkaan waa waraan 100% hubo. Nimankii khawaariijta ahaa oo is aruursanaya oo ciidankii ugu badnaa aruursanaya ayaan akhbaar fiican oo fiican ka soo hela. Adiga marka maxaan kaa codsanayaa? Waxaan kaa codsanayaa inaad gudbisid. Ma caddayn karo inay Ceeldheer ku socdaan, mana caddayn karo inay Xarardheere ku socdaan, laakiin waxaa la ii sheegay inay meel Caws Weyne u dhow ay iskugu keeneen ciidan ka badan 2000 ay iskugu keeneen. Waan ogaa inta ku jirtay iyo cadadkooda iyo tiradooda inay awal ay yaraayeen, hoos maaragta u yaraayeen, ilaa 600 Mudug iyo Galgaduud ay ku jirtay. Laakiin hadda waxaa laysoo gaarsiiyey akhbaar ah maalmahan u dambeeyey inay doonyo lagu keenayey oo khawaariij badan oo kumanaana laga soo dejiyey badaha Soomaaliya, sida meelaha macmilka la isticmaalo oo Ceeldheer iyo Xarardheere u dhaxaysa in laga soo dejiyaan xog ku soo helay oo xaqiiqa. Ciidankaas waxaa la isugu geynayaa meel Caws Weyne u dhow oo Burdaar, sida la igu sheega Burdaara la yiri. Aaggaas biyana waa looga dhaaminayaa tiro badan ilaa shaloo dhan. Waxaa la soo wariyey laba meelood mid ka mid a inay u socdaan. Xogta nimanka hadda sida looga helana way adag tahay, dadkii deegaankana way iska ceyrsheen, wax ka soo agdhowaan karana male. Sida xogta lagu soo helay waxaa la yiri ama Ceeldheeray u socdaan ama Xarardheeray u socdaan. Waxaan rabaa marka ragga jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tabagasheen oo aad xaniyihiina fuusheen oo Ilaahay aaminteen ood ogaatiin naftiinu inay hal mara baxayso, waad ka adagtiin qolo walbo idinsoo weerarta. Waxaan hubaa inay khawaariijtu aysan guul ka gaarin Ceeldheer iyo meesha la yar Xarardheere. Aan hubaa haddii aa adinku adeegsatiin xeryihiina iyo ragnimadiina. Caawa waa codsanayaa, number weyn ha lagu sheergareeyo, meelo waaweyn ha lagu sheergareeyo, ciidamada ha loo sheergareeyo, dowladda ha loo sheergareeyo. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo caawa la iisoo gudbiyey in ciidamo ay ka baxayaan meelo qaar oo muhiima oo Shabeellada Dhexe ka mid aheyd. Waxaa la iisoo sheegay nimankii Ilaalo Qaran la dhihi jiray inay maaragtay Daarunimca qaar rag badan oo dhallinyara oo Ilaalo Qaran rag ah qaarkood inay ka tageen, Aadan Yabaanle inay ka tageen. Tiro aada u badanna maahan, waa tiro yar. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed waxaan rabaa xogtaas hadduu soo ogeyn, hurdaayaan aniga u aqaana, inuu ogaadaan rabaa. Ciidanka tegaya inuu sharciga ciidamada ku qaado, sababtay ku tageenna kula xisaabtamaan rabaa. Hadduuse ka warqabin, aniga xil guntadaa caawa usoo gudbiyey inay ka baxayaan meeshaa la yidhaah Daarunimca ee nimankii Ilaalo Qaran la yidhahda qaarkood ka tageen oo ragaan tiro badnayn ay ka tageen oo ciidanka kale dhabar jebinayaan, oo weliba meel nabada oo Aadan Yabaan la yidhaahdo inay ka tagto tobaneeyo aan soo helay xog ah. Hadduuse ka warqabin oo ninkale taliyaha ciidanka dowladda federaalka uusan ka warqabin, waa inuu ka warqabaa si aysan ciidanka u niyad jebin, ayagoo dhanna meelaha aysan iskaga bixin. Waa in laga hortagaa arrintaas oo kale. Waa codsanayaa. Waxaan kusoo noqonayaa Ceeldheer iyo meeshaan iyo Xarardheere. Nimankaas khawaariijta ah Ilaahay garab geli maayo, garabkoodana Ilaahay wuu ka baxayaa. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa inaad iska dhicisiin oo gaashaanka u daruurtiin oo qalbigiina iyo niyadiisa iyo niyaddiina kala dagaashiin, oo nimankaas gaalada ah oo diinta Islaamka ka dheeraaday oo dadka Islaamka dhiigooda bannaystay aad si fiican isaga dhicisiinaa laydinka rabaa, jilbaha u laabatiin. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay gurmad siiso dhowrkaas meelood oo maaragtay Xarardheere iyo Ceeldheer ay ka mid tahay oo ciidanka loo badiyo. Dowladda Soomaaliyeedna laga rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga xil guntadaa waxay iga taqaanin mar walba warka ugu abdheydsan oo khawaariijta dhexdeeda had iga taqaanin. Haddaan safar ahay, haddaan gurigayga joogo, haddaan meel walba joogo, akhbaar walba oo khawaariijta ka dhex helo waan soo gudbinayaa. Ilaha lagu kalsoon yahay oo wararka kasoo xigtana wararkay ii soo gudbiyaan waa in la soo wadaagaya. Adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad ka hortagtiin waxyaalaha idiin sheegayo, wax 100% oo xaqiiqa oo aanu maaragtay aana nafteydana dambi maaragtay nafteydana aana dembi ugu soo jiidayn, adinkana aana been kugu sheegayn aan idiin soo gudbiyaa. Inaad ku talagashiin oo khawaariijta iska dhicisiin aan ka rabaa. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Barnaamijkan number weyn waa inaad ku share garaysaan.